Dadka sharafta badan ee mudanka iyo madaxdaba isugu jira ee munaasabadan qaaliga maanta ka soo qayb galay, ardayda iskuullada Nuuraddiin, maamulka iyo macallimiinta, hooyooyinka iyo waalidiinta sharafta badan ee halkan maanta soo qurxiyey, dhammaantiinba waa salaamantihiin waana sharfantihiin. Intaa dabadeed, runtii kelmadda mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala baa iskale. Mahadda labaadna waxaa iskale dadka muwaadiniinta ah ee ugu horeeyo walaalkay Xaaji Mahad Nuuraddiin iyo tiimkiisa aan wada aqaano ee aqoon-yahanka ah ee inoo abuuray mu'asasaadkan waaweyn ee dadka nooleeyey. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Uma baahna inaan iskuullada Nuuraddiin iyo Xaaji Mahad inaan halkan maanta mahad uga soo jeediyo, waxaan leeyahay ammaan uga soo jeediyo oo aan ammaantooda ku dheeraado, sababtoo ah dee war la qabaa xiisamale weeyaan. Qofka waxaa ammaan ugu filan ama dadka waxaa ammaan ugu filan waxay qabteen oo la arko ayaa ammaan ugu filan. Waxaa loo tirinayaa sida halkaa filimkaba aynu ku aragnay neeloo daaray jiil iska dhan oo Somaliland, bulshada Somaliland ka mid ah ayaa tacliintooda iyo tayeyntooda iyo inay nolosha position ku yeeshaan ayaa loo tirinayaa. Waxa weeyaan Xaaji Mahad iyo tiimkiisa iyo iskuullada Nuuraddiin. Abaalkiina dee Ilaahay baa idin gudaya oo idiin haya. Intaa markaan halkaa kaga gudbo, haddii maanta la odhan lahaa Somaliland waxaad ka soo saartaa saddexdii qof ee ugu waxqabadka badnaa 30kii sane u dambeeyey, waan ku dari lahaa anigu ra'yigayga, oo waxa weeyaan mid ka mida ayaa maaragtaa ka dhigi lahaa. Dadka taariikhda sameeyaa ma aha kuwa ku mashquula dadka kale ficiladooda iyo shaqooyinka ay qabtaan, iyaguna wax shaqa aanay qaban. Taariikh ma sameeyaan kuwaasi. Haddaynu 1000 sannadood cajaladda aynu dib u celinno, waxaa laga soo helayaa ama aad xasuusanaysaa dad 1000 sano ka hor noolaa oo haddana magacyadooda, taariikhdooda, waxqabadkooda, waxtarkooda, siiradooda, waxay ahaayeen oo dhan qof walba oo inaga mid uu xifdisan yahay. Imaamu Shaafici baa ka mid ah imaamka madhabtiisa aynu haysanno. Qof waliba soo garan maayo Shaafici. Imaamu Shaafici qof aan garanayn miyuu jiraa? Marka Imaamu Shaafici dee goormuu noolaa? 1000 sano ka hor buu noolaa, soo maa? Laakiin dadkii waktigaa la noolaa ee iyagu waxba aan samaynin ama aan taariikh samayn, ya hiliblayaashii iyo maxaan ku dhahdaayey dadkii maaragtaa suuqjoogga ahaa, ama sida hadda aan aragno kuwa social mediaha ka buuqa ee wuxuun dhaliila, ya haddii la yidhahdo mid ka mida magacooda soo qabo, lasoo qaban kari maayo. Imaamu Shaafici waa la xasuusan yahay, Bukhaari waa la xasuusan yahay, dadkii aqoonta iyo cilmiga iyo waxtarka ahaa ee 1000 sano ka hor noolaa waynu wada garanaynaa dhammaantood, soo maha sidaa? Marka weligaa ha ku mashquulin qof kale shaqadiisa, adigu isku day inaad wax qabato oo dalkaaga iyo dadkaaga maaragta aad wax ku soo kordhiso. Dadka waxtarka ahi waxay ku mashquulsan yihiin inay dalkooda dhisaan, dadkooda wax u qabtaan, raad iyo wax muuqan kara sida maanta maaragta aynu arkayno inay ka tagaan ayay ku mashquulsan yihiin. Marka waqti uma hayaan inay maaragta ay kula jaafaajirqaan ama ay kula hadlaan ama ay ugu jawaabaan dadka maaragta iyagu wuxuun dhaliilaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iskuullada Nuuraddiin. Anigu dee bahda waxbarashada ayaan ka tirsanaa muddo aad iyo aad u fara badan. Marka markhaatiga aan halkan ku furaya ma aha mid bawsiyaho aan soo bowsaday ama aan soo maqlay maaha. Waa markhaati aan la soo noolaaday, waa mid aan soo arkay, waa mid aan la soo caasiray, waa mid aan hubo inuu yahay markhaati sax ah oo dhab ah inuu yahay. Dalkani run ahaantii dhabo wanaagsan ayuu maaragtaa ku socdaa, shaqooyin badan baa maaragtaa socda.
Rajooyin badan oo run ahaantii dadku ay filayeen ama noloshooda maaragtaa taabanaya ayaa soo bidhaamaya oo soo socda. Marka waxaan kula talinayaa daayarta halkan hortayda soo fadhiya, dee waa laydin sugayaa idinkana kaalintii aad ku lahaydeen dalkiinna iyo bulshadiinna, kaalintii aad ku lahaydeen waa laydinka sugayaa insha Allahu tacaala. Inaad guulaysataan baan idin rajaynayaa. Iskuul wanaagsan ama iskuullo wanaagsan oo aqoonta iyo akhlaaqda oo aan kala maarmin caan ku ah, iyo rag aqoon-yahan ah oo macallimiin ah oo aragti iyo himilo dheer leh ayaa gacanta idinku haya. Waqtigaa ka faa'iidaysta, markaa yaan idinka khasaarin. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa madaariska Nuuradiin, 30 sannadood oo tacab ah, 30 sannadood oo waxtar ah, 30 sannadood oo maaragtaa dadaal ah inaad dadkiina iyo dalkiina aad ku bixiseen. Jazaakum Allahu khayran. Intaasaan maaragta aan idin leenahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.